Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay. Maanta waxaan ii wadaa labniyad yar aynaba caadi ahayn. Soo dhawaada, soo kariya, daawasho wanaagsan, aad u macaan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay. Walaashan Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa, kuleel saa-idaa jiro, kastar yare qabow inaan samaysano hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada. Marka kastarka waa kana, custard powder ama labniyad, Soomaali labniyad waaye. Soo marka inta waxaan ku haystaa custard powder. Insha Allah kastarkaas sameysanayna. Halkan waxaan ku shubtay caano, caano lo-daas, caano lo waaye. Bacdan buuxdo waxaa waaye nus kiilo waaye, waxaa dhihi jira half liter waaye. Soo marka taasaa ku shubtay. Marka wax laga tagaa male. Marka dabkaan shidanaynaa, kastarkaana sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Saas uu egyahay. Labadoo qaadaa ka qasanaynaa, sameysanaynaa insha Allah. Fruudaa ku darsanaynaa hadhow casarkiis si loo cabo. Caanaha dabka u shidaaya. Bismillaah. Caano lo. Bismillaah, dabkaan soo shitay, caanaygaa saartay. Waa kana lamiyadiiyaan cabirinaya, hal qaado, laba qaadaa ka dhiganayna. Laba jeer ku karsantaa ama saddex jeer aan maleyna, way badan tahayba. Ani waxaan soo gatay vanilla waay, tan aan haysto, laakiin flavor badanaa jiro. Nooca leef nooca ka heshid ayaa qasan aa samaysani kartaa. Biyara kusoo qasaya. Waxyar biyo ku qasaya. Kulaylka in la isqaboojiyo ya wax dhaama ma laha. Caanaa ku qasan kartaa, biyana ku qasan kartaa, dhib ma laha. Laakiin caanihii kulul ha ku darin, si tartiib tartiib ugu daraynaa. Hadda waa keenaa labniyad yaroo macaan insha Allah. Hadda labada qaada ana qiyaastay, hadday biyo noqoto waa ku darsanaynaa insha Allah. Arki doontiyo qurux waayo. Vanilla meesha ku qorneed, laakiin yellow waa doona, camba camba camal oo ekan tahay. Bismillah. Markay noo karkarto ayaa arki doonaa insha Allah inay wax kaloo u baahan tahay inay kale. Waxaa kaloo ku darsanaa, walaalada, sokor. Sokortooda waaweyn gacidaan soo laba qaada. Yar oo lamiyada isku qaboojiya dhuntaa rabaa. Kulayl saacadaa la joogo, waxaan ku dhahay dhididka. Hadda waxaa duhuraa soo tukaday. Marka alxamdulilah, waa adiga 7 saac bar ilaa 8 saac wax dhiman camal waa maleyna. Soo marka kulayl dhididka waxaan ku dhahay sukaale hanoo soo karkarto sokorteeni, labniyadeena wax dhan ku darsanay. Way soo karkari rabtaa laladay. Waa kana, wax kale maba u baahnaba. Salkana ku dhegay, salka kaaga dhigin walaaq. Labada qaadaabeynaa ayada hadda soo karkarinaysaa, soo culus tahay. Marka intaas ka badan ma rabno. Markay sii taala haddana way cuslaane. Markaa karsano farinjeerkaa gelinaya. Wax yar markay qabowdo, iyadoo kulul farinjeerka mala geliso. Farinjeerka sidiisa wax kulul lamaba geliyaba. Marka xoogaa markay ii qabowdo farinjeerkaa gelinaya. Hadhow casarka markii la joogo insha Allah, bacda casar ayaa waxaan sameynaa, fruit yar ku darsanayaa, la arki doontiin. Marka haddana soo karkari rabtaa. Marka hadda karkarka soo bilaabaysaa.
Laba qaado la iskaga shubtay. Ani ma aqoonin, hadda ka horna ma karsanin kan oo meeshaan Hindiya yaalo, laakiin labniyad aada u jecla aniga. Waa aragteen channelkayga aada ugu buuxdaa saada u karsadaa. Marka aniga Kenya jooga, tii Kenya waa aqaanaay. Marka wax hadaad aqoon, tartiibta wax yaraa lagu darsadaa, kabacdi hadhowta haddii kugu yaraato waa ku darsani kartaa. Haddaan dhihi lahaa saddex qaadaan ku darayaa, waxay ii noqon lahayd gruur ay noqon lahayd. Gruurkana ma fiicna, culays ay noqon lahayd. Hadda kaasa uu soo karkaray, dabkaan ka gaabinayaa. Dhaqsay labniyada salka ka gubataa, marka dabka iska gaabi. Ya labniyad yaroo waxaan rabnaa inaba caadi ahayn, casarkiina ku casriyeysano. Intan walaaladii raalli ahaada, maalin kasta wax ma soo duubo, sababtoo ah iskuulkaygana wuu iska badan yahay. Hadda inta badanna banaanka wax ka cunaa, laakiin marmarka aan kariyo waan iisoo duubayaa banaanka magaalada siday kala tahay. Insha Allah daartiin waa soo duubi doonaa, marna waaba soo duubay, dhowr jeer waa soo duuduubay. Yaa anisaan sheega, New Delhi aan joogaa, New Delhi aan joogaa. Diyaar waaye. 3 daqiiqa camal markuu saan kugu soo karkaro waa ka dejisanaysaa, haddii kale way kaa gubanaysaa. Diyaar waaye, waa ka dejinayaa. Wax kale oo dhiman ma laha. Markay qabowdo ayadaa sii adkanaanayso. Maasha Allah, caraftana inaba caadi maaha. Asxaabta, baaquligaana soo qaatay, labniyadeedana diyaar waaye. Darsa Sorry. Diyaar waaye, hanoo qabowdo wax yar. Markay qabowdo ayaan farinjeerka gelin doonaa insha Allah. Markaas haddaan ka gaari lahayn way guban lahayd, marka haddaad kor taagnayd way kaa gubanaya. Soo marka hanoo qabowdo, meeshaan wax yar ku daateena ku tirtiraya bas. Markay noo qabowdo galabta isku soo noqonayna insha Allah. Farinjeerkaa gelinaya, fruit ku darsan doonaa. Saan ii sheegay, fruit ali fruitka jecesha ku darsan kartaa, sidaan ayaa ku isticmaali kartaa, ku cuni kartaa, ku cabi kartaa. Marka isku soo noqonayna insha Allah casarkii, ani fruit ku darayaa.
Walaalay, hadda isku soo noqonnay. Waxaan soo qaatay fruit alle fruitka jeceshaa ku darsan kartaa. Ani waxaan haystaa hal xabo pears iyo cambo. Cambahan korka ceeriinka ka ah green waaye, laakiin gudihiisa jaalo weeyaan. Aada u karay macaankana. Dhulkan le cambe yaala, inta kale been iska dheh. Marka maasha Allah, cambahan waa kasoo ni tusaya, korkiisa green saas u ah, gudihiisana yellow waaye, jaalo tiq ah, aaduna u macaan yahay. Soo marka intaasaan ku darsanaynaa maanta. Ani intaasaa haystaa. Mar alle markaan fruitkaan arkaan ku darsada. Ani wax dhibaya ma jirto, waxaa haysatid la isticmaalaa la dhahaa adduunkan. Waa ujeediin qolofka cambahan i tusay. Cambahayga hal xabo camba iyo hal xabo pears ayaan isku jarjarinayaa, labniyadeeda ku darsanaya, isku qabooji aa la dhahaa. Wadnaha dhan raaxa ka dareemay, macaankana inaba caadi maaha. Ani labniyada waan jeclahay, ama custard ama labniyad waxa u taqaanid. Soomaali labniyad inay la dhahaa umaleyna. Custardka, custard fruit aa la dhahaa kan. Custard fruitka waxaa waaye labniyad oo lagu daray qudaar leh, fruit lagu daray. Soo marka aad u macaan tahay, laakiin qofka aan rabin fruitka ama haysanba sideedu ku cabi karaa labniyada. Laakiin waxaan jeclahay inaan fruit ku darsado labniyadana. Fruitka aad u macaan tahay, haddaad tijaabinin tijaabi insha Allah, waa ka heli doontiin. Laakiin waatana dhuuni cambay sii cunaysaa. Marka maasha Allah, inaba caadi ma aha labniyadeeni. Waanu waxaa la yiraahdaa labniyadii cambihii. Labniyadeeni waa noo soo qabowda galab dheerihii, galabta saa duhurkii aan samaysanay hadda, laakiin fruitkeeni aan ku darsanaynaa. Cambahayga halka xabo waa soo jarta, kaasa dartaan hal xabo pearska soo jarjaranaya.
Inaba caadi ma aha. Fruit badan ma haysto, laakiin haddaa haysatid strawberry, haddaa haysatid waxaa la yiraahdaa kiwi, waxaas dhan aan ku darsan jiray ani, laakiin hadda ma haysanin maanta. Oo kaasaa labniyadeeni soo qabowday. Labniyada marka waxay yeelanaysaa labeen, labeentaa kasoo qaaday, kabacdina fruitkeyga aan soo jarjartaan kusoo darsaday. Inaba caadi maaha. Haddaa ka hesho muuqaalkan, walaasha like-ta dhac ugu sii, asxaabtaada u share garee. Labniyada macaanka badan kasoo tuuro. Meel walbaad joogtiin labniyad waa helaysiin. Siba horta meel kuleel haddaa joogto aad u jeclaanaysaa. Marka maasha Allah, labniyadeena saas biyo biyana ma aha, culeysna saa-idna ma aha, maasha Allah. Marka walaaladii, waxaan iga codsanayaa laba baaquli kusoo shubtay ani xaajiga waaye dhab isku qaboojiya. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maca salaama.